Dhulkaaga ilaalsi ninbow dhaxalkaa, dhulkaaga ilaalsoy ninbow dhaxalkaa, dhulkaaga ilaals.
Allah subxaana caza wajal aayadiis Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu maqraja wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib."
Maalin kastaa lagu caburiyaa. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno.
Maanta waad ujeedaan masaajidkii oo loogu talagay in salaada lagu dukado.
Ciidamadii qaranka joogo, hay-adihii nabadgelyada joogo, inay waxaan ka dhacaan Shangaani. Xaggeen joognaa? South Africa maan joognaa annaga?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha duman Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana watacaala ayaynu ka baryana cid kastoo dulman oo xaqooda maqan yahay Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro, insha Allahu tacaala. Reer Banaadirna, insha Allahu tacaala, Alla subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa xaqoodana Alla subxaana watacaala usoo saaro. Intaa kadib, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Runsheeg. Barnaamijkeena Runsheeg allaaba waxaanu kusoo qaadanaa mowduucyo sidan horeda kuu sheegnay, mowduucyo markaas taagan, hadduu Allah wadala idmo, loo baahan in laga hadlo. Barnaamijkeenana maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah wadala idmo, dhacdooyinka ka dhacay degmada Shingaani, hadduu Allah wadala idmo. Isku soo noqod wanaagsan mar kale, walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Intaan barnaamijkan usii gudagelan, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelkan aad ku xirnan tahay, share ku sameey, like-na saar, walaalahan usii gudbi, insha Allahu tacala. Haddii aadan ku xirnan oo ku cusub tahay, waxaan rajaynayaa inaad subscribe noo saarto oo sharena ku samaysid, walaalaha kalena oo aanan gaarin aad gaarsid, insha Allahu tacaala. Idinka ayaa idiin shaqeyna haddii Allah wadala idmo. Waa channel cadaalad u shaqeynaya, cadaaladda ka hadlaaya, aanan cidna aan la jirno, cidna aanan dulminayn, haddii Allah wadala idmo. Idinka waxaan idinka rajaynaynaa idinkana sidaasoo kale nala shaqeysaan, haddii Allah wadala idmo. Aan usii gudagelno barnaamijkeena caawa ugu talagalay inaynu ka hadalno degmada Shingaani, dhacdooyinka ka dhacay. Intaan dhacdooyinka aan usii gudagelno, marka horeyso ila daawada kilibyadan kala duwan, haddii Allah wadala idmo.
Sababta ay ku dhacday, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo joogo, ra'iisul wasaare joogo, taliyaashii booliiska joogo, nabad sugid joogto, ciidamadii qaranka joogo, hay-adihii nabadgelyada joogo, inay waxaan ka dhacaan Shangaani. Xaggeen joognaa? South Africa maan joognaa annaka? Ma sabantanadii South Africa la joogaa? Say ku dhici kartaa in inta nin gurigiisa loogu yimaado la yidhahdo gurigaada kuma jiri kartid, mana dhisan kartid? Pretoria miyaa? Ma Soomaaliya Pretoria maanta ka dhacday, gumaysi ka dhacay? Tan ayada xaggee ka timid? Intee ka yimid gumaysiga asaga ah? Xaggeese ka dhacday? Anu ma garanahayo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye iyo waxaas iyo waxa meelaha laga wadooda ma garanahayo, laakiin hal mid baan idiin sheegay oo xaqiiq ah: maanta waxay ka dambeeya tani ma dhacayso, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waxaan leeyahay sharaafay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa tihiin dadka la cisi jiray oo la karaamayn jiray. Ciska iyo karaamada dadka kama imaan, Ilaah iyo rasuulkiisay ka timid. Qofna ka baryi maysaan cis iyo karaamo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa wuxuu yidhi: "Ilaaha waan jeclaaday, ila jeclow." Xasan iyo Xuseen intasaan u qabtay. "Ilaahow waa jeclaaday, ila jeclow." Nebi Maxamed baa yidhi, ani maa idhi. Khayra khalqallaahi baa yidhi, ani ma dhihin.
Aadaan wuxuu nahay maanta in ashraaftii dadkii sharafta badnaay in laga xishooday mudnaay ay saan maanta u dhaqmayaan. Tanna kilibkan kalena ila daawada, insha Allahu tacaala. Gabadha khaylinaysa oo leedahay waa yanal ciidin.
Rag maaha, rag maaha. Caburitaana laga daayo, caburitaana laga daayo. Degmada Shangaani xaqa u leena. Wallahi yaa garaac. Adaa dadka handadaayo, adaa dadka handadaayo, adaa dadka handadaayo. Nama handadi kartid, nama handadi kartid, nama handadi kartid, nama handadi kartid. Intuu guddoomiye degmo yimaado, intee lagu arkay family shirayaan, family shirayaan, family shiraya? Xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay family shiraya inta loo yimaado la caburiyo? Sharciga dhigaa intuu yaalaa? Sharciga dhigaa intuu yaalaa? Sheeg meeshu yaalo sharciga dhigaa. Sheeg sharciga dhigaa meeshu yaalo. Ha, xaggee yaalaa? Ya, xaggee lagu arkay degmo dadka caburinayso? Xaggee lagu arkay? Aawa gobolkii? Aawa gobolkii? Aaway, aaway dowladdii? Aaway dowladdii? Aaway gobolkii? Aaway? Xaqaa rabnaa anaga, cadaalada u baahan nahay. Annagaa sharaafaan nahay, degaankaan annagaa iskale. Maalin baa maxaa lagu caburiyaa? Maalin kastaana lagu caburiyaa. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Ha, video ma
Aadaan wuxuu nahay gabar qof dumar ah oo la rabay in cooradeeda codkeeda ay coore inuu yahay ogtahay saa u qeylinayso. Insha Allahu tacaala adduunka doona lagu jiraa. Tana ila daawada kilibkan yar, asigana waa gabar reer Banaadir ah, ayadan meel barnaamij samaysanayeen ay ku dhigteen, meel hotel ay ku dhigteen, ayadan ila daawada insha Allahu tacaala.
Anigoo ku hadlaya magaca beelweynta Banaadiriga, waxaan aada ugu faraxsanahay kursi Banaadiri ka maqnaa oo la hilmaamay inuu Shariif Lutfi keenay. Waxaan kaloo aada aan ugu faraxsanahay meeshaan aan fadhino quruxda badan leh aan ka arkayayo cuqaasha, madaxdeennii, malaaqyadeennii, saldanadii reer Banaadir. Marka Ilaahay idinkiisa waxaan ka baryaynaa inuu soo celiyo.
Waxaan filayaa inaad ka wada bogateen dhammaan saddex kilib aan soo qaadanay. Bal aan si kala horeeyan aan kala hadalno. Kilibka ugu horeeyey wuxuu ahaa nin ashraaf, sida la sheegaya inuu ashraaf yahay la sheegayey, ku dhigteen shir masaajidka Shariif Axmed ay ku dhigteen shir ay ku dhigteen. Xaqiiqatan reer Banaadir waa tan markasta idin dhahayo, waa laydin tashtay, waa laydin tashtay, warnimiyo isku duubni sameeya, waa laydin tashtay, dadaal sameeya. Aan kala horumarsiino kilibka ugu horeeyey waa nin reer Banaadir ah sida la sheegayey oo ashraaf ah. Ashraaftiyaaba saan, haddii ashraaf uu yahay kole annaga ma naqaano, haddii ashraafta saan ay sameeyaan, aawa dadkii kale maxay sameyn doonaan? Waaye dadkii ashraafta la sheegay inay sharafta badnaa, sharafta ay leeyihiin oo ay kasoo jeedaan yacni nabiga sala Allahu calayhi wasalam dadkiisa ay kasoo jeedaan la sheegayo, waa ashraaf in la xushmeeyay ahaan jirtay. Maanta waad ujeedaan masaajidkii oo loogu talagay in salaada lagu dukado ayaa maanta waxay ka dhacday in sumcadarad adduunka kama dhacin, ebid lama arkin shir la qabto oo masaajid shir loogu qabto, ebid lagama arkin. Muxaadaraa la jeedinaya waa la kasay, ama yacni diinta lagu faafinayo waa la kasay. Beytkan waa beytka Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyey, waa beyt loogu talagalay Alla subxaana wa tacaala in lagu xuso loogu talagalay, waa meel loogu talagalay Allah yacni Ilaah gurigiisa uu yahay, loogu talagalay in lagu soo camiro keliya, lagu camiro in salaad lagu dugto. Waa ujeedaan walaalayaal sharaf darada ka dhacday maanta sumcadeena reer Banaadir waad ujeedaan. Maanta waxaa naloo soo weydiiyay, anaga inaan ka hadalna diyaar umaanan ahayn, laakiin markii naloo soo sheegay oo reer Banaadir inaysaan ku dhaqmayaan, walaalihii reer Banaadirka ahaa ay yidhaahdeen maanta manoo cuntanto, maanta dadkii ashraafta ahayd la rabay inay diinta karaameeyaan, la rabay inay ummadooda diinta ku hagaan, in maanta masaajid inta fadhiistaan kuraas la dhigo, subxaana maalik alquduus, sida hoteeladii oo kale loo isticmaalo oo la dego, subxaan Allah, oo maal adduunya lagu sheekaysto, oo maanta dadkii diinta la raba inay anaga diinta noogu hagaan hadday saan ku dhaqmayaan, Bandarey xaq uma lihid inaad aamusta ayaa nagula soo yiri, waa nagula soo cadaadiyay inaan barnaamijkan ka hadalno. Ma jecleen inaan maanta soo dhexgalno barnaamijka ashraafta aan soo dhexgalno, laakiin markaan ogaanay khaladaadka dhacaya, tan ma ahan, waa tii labaad, tii saddexaad ee saan xumaanta u dhacaysaa. Waad ujeedaan nin laga soo buriyey sida la sheegayo Beedhaba laga soo buriyey oo loo soo diiday inuu kaga qayb galo doorashooyinkii Beedhaba kaga qayb galo, oo Xamar imaaday. Walaalihii ashraafta ahaa reer Shingaani ee weligood culayska saarnaan jiray uusan warna ka haynin, oo weligiisi xataa daar ay leeyihiin uusan u dhisin ama albaab ay leeyihiin u dhisin, uu maanta wuxuu ku talagalay masaajid lagu soo shaqeeyey oo walaalihii reer Shingaani dhisteen, reer Shingaani ka shaqeeyeen, oo khadiibka ayaga samaystay, oo imaamkooda ayaga samaystay, xataa nadaafadooda ayaga ka shaqeynayo, oo weligiis shilin aan ku darsanin. Maanta wuxuu go-aan ku gaaray in shilimaad intuu dhiibo oo masaajidkaas kuraas in la geeyo oo yani ku qasbay. Maalik subxaana maalik alquduus. Walaalayaal, inteen u soconaa maanta? Inteen u soconaa? War is ceshano, qaladkan waa nagu dheeraanoyaa. Wallaahi aan ku dhaartay, haddaan saan kusii socono, waxaan aaminsanahay maanta waxay taagantahay dadkaan sharifi jirnay, dadkaan ashraafta ahayd oo xishmadda naga mudnaayeen, hadday maanta masaajidka inay muusig ku dheelaan ugu talagaleen oo lagu sheekaysto, maal adduun lagu dhigsto, oo boor lagu dhejiyo, oo musharax, nin musharax inta meel soo istaago oo aragtidiis kusoo dhiibto oo go'aan ku gaaray, sharaftii sumcaddii masaajidka la dilay, sharaftii sumcaddii ashraafa la dilay. War ashraafay, maxaa idinku dhacay? Ashraafay, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Xaggee wax idinka yihiin?
Waad ujeedaan waxaan la sameynaya. Aawe odayaashii? Aawe aqoonyahanadii ashraafta ahaayeen? Aawe culamadiinkii? Aawe? War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Ilahay waa idinku ciqaaba, wallahi billahi. Diintan saan aad ugu dhaqmaysaan, haddii lagu sharfay oo ashraaf lagaa dhigtay oo lagu karaameeyey oo magac lagu siiyey, qurux badan lagu siiyey, waxay ku qurux badan tahay magacaas in la ilaaliya ku qurux badan tahay. Waxay ku qurux badan tahay sida Alle subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay inaad isticmaashid. Haddii lagu yidhi waxaad ka soo jeedaan duriyadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo jeeda, haddii laydinkugu tilmaamay, waxay ku qurux badan tahay idinkan inaad diinta dhoortaan ku qurux badan tahay. War adduunyadan waa laga tegaya, maal adduunya ha u dheeraanina sheekh. Adduunyadan waa ka tegaysaan. Maanta 1000 lagu siiye, 2000 lagu siiye, 3000 lagu siiye, waxba kuma tires sheekh. Maanta waa ujeedaan heer waxaa la gaaray in masaajidkii kabaha lala soo galo. Waxaa la gaaray kuraastii oo meelaha la dhigi jiray, oo baararka la dhigi jiray, oo meelaha hoteelada la dhigi jiray, khurmuunka ahaan jireen, in maanta masaajidkii Alla subxaana wa tacaala lagu caabudayo in kuraas la dhigo sida hoteeladii kale loo isticmaalo. Waa aad waxyaalo aan aad iyo aad aan u cuntamaynin ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Banaadir aan u cuntamaynin. Walaalayaal reer Banaadir, maxaa idinku dhacay? Waad ujeedaan maanta heerkaana la marayaa. Maxaa keenay in maanta masaajid laga dhigto hotel laga dhigto? Maxaa keenay in danaha reer qof shaksi ah oo barnaamij uu wato, xataa bahdilka idinkugu sameeyey, siduu idin bahdilay reer Banaadir, khaasatan reer Shingaani, siduu idin bahdilay ninkan imaaday oo la yiraahdo musharax Shariif Mustaf Shariif Nuur oo ku yani kursi doorashada oo baarlamaanka raba hob 265 u dagaalamaya, kursigaas u dagaalamaya, waa idin bahdilay. Kuraastaas uu ka ordaya maahane, wuxuu idin sameeyey masaajidkii Allah subxaana wa tacaala ku caabudayseen oo Ilaah lagu caabudaayey oo lagu talagalay in ictikaaf lagu sameeyo, oo lagu talagalay haddii hataa lasoo gala hataa hadal adduunya dhan kaa xiran yahay lagu talagalay. Maanta waxaad go'aan ku gaarteen in kuraas la idin dhigo, aad masaajidka afriisateen. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaa kaloo kusii xigay gabadha ka dhex qeelinaysay oo dhahaysa waana la duubsaday, waana la jeestay, saan baana loo sameeyey, waana loo riixay. Walaalay, kheyr Allah ku siiyo, codkaaga waa cawro. Aaba raggii kale intayga aad marka adiga saa u qeelinaysid, ma ogid miya in maanta adduunyada lagula xisaabtamaayo? Awoodda aad sheeganaysid ama qaybta aad xoog aad ku hadlaysid, awoodda aad isticmaalaysid, ma ogid miya in Alla subxana wa taala kula xisaabtamaayo? Masaajid aad joogtaan markaasaad ku qeelinaysaan sidii waa ku qurux badan yahay. Guddoomiyaha degmada Shingaani aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa maanta inuu ka hor istaago in masaajid lagu shiro, in masaajid lagu khudbeeyo, inuu ka hor istaago. Guddoomiyaha degmada Shingaani waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan Alla subxaana wa tacaala kaaga baryaynaa, haddiiba aad daacad ka ahayd in masaajidkaas wax laga joojiyo, Allah garabkaaga Allah galaan ku leenahay. Aqoonna kuma lihi, waxna aniga aqoon aan isma naqaano, bal waxaan u dagaalamaya xaqa ayaan u dagaalamaya, Allah subxaana caza wajalla raaligiisa ayaan u dagaalamaya. Maanta waxaan ka soo horjeedaa in masaajid lagu dagaalamo. Waxaan ka soo horjeedaa in maanta reer Banaadir oo diinta lagu yiqiinay oo la ogaan jiray inay ahaan jireen dadkii la garanayay ee diinta laga soo gaaray, inay maanta ku dhaqmaan sida hadda dadkan isticmaalayaan. Cuudu billaah. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo aad iyo aad uga xunnahay maanta walaaleena reer Shingaani in maanta dhegaha laga tumo oo saan loo isticmaalo nin lasoo buriyey oo laga soo bariyey Koonfur Galbeed laga soo eriyey oo loo soo eriyey isagoo awood sheeganaya reer Shingaani u isticmaalo laba qofood oo ciidan garbihiis soo istaajisto, uu yidhaahdo hala ilaaliyo, oo masaajidkii shirkondaanta ku sameeyey, salaada lagu dukan lahaa hataa ka hor istaagay, aan lagu dukan karin. Qof oo rabo inuu ictikaaf ku sameeyo masaajidka uusan ku samaysan karin, qof rabo inuu salaad sunna ku dugto rabo aan ku sunaysan karin. Subxaana maalik alquduus, subxaana maalik alquduus. War Alla subxaana wa tacaala dib uga laabta. Waxaan wallaahi bilaahi meesha aad ka raadinaysaan sheekh ma taalo adduunyada, meesha aad ka raadinaysaan ma taalo adduunyadan. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay cabsidiisa haddii aad badisid oo Alla subxaana wa tacaala aad ku xirnaatid, wallahi Ilaah subxaana caza wajalla wuu kuu fududeynayaa. Allah subxaana caza wajalla aayadiis Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waman yattaqi Allaha yajcal lahu maqraja wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Alla subxaana wa tacaala uu yidhi: waman yattaqi Allaha yajcal lahu maqrajan. Haddii Alla subxaana wa tacaala cabsidiisa aad badisaan, makhraj ayuu idin furaya, meel aad ka baxdaan. Wayarzuquhu, wuxuuna idinka arsaaqaa, min xaythu laa yaxtasib, meel aan ka filaynin ayuu ka arsaaqaya. Bal masaajidka maanta inaanu fariisano, aynu ku shirno, oon kuraasna aan dhigano, oon ka sheekeyno, bal adduunya aan gaarnay, heerkaasaan gaarnay reer Banaadirey. Warsaan tala idin mida naqanayso, waa idin sheegnay odayaashii. Wallahi saan hadday kusii socoto, odayaal, hadday saan kusii socoto, tan too ka xunaa la arkaa, tan too ka xunaa la arkaa. Maxaa yeelay wixii la soo socdaba, loo soo tafaxiitaba, waxay maanta usoo gabagabooday ama usoo dhammaatayba in masaajidkii aan ka dhigano hotel aan ka dhigano.
Masaajidka inaan hotel ka dhigo intaan inagoo adduunya raadinayno, masaajidka adduunya hotel ka dhiganay. Aawe odayaashii? Aawe aqoon-yahanadii? Aawe sheekh? Subxaan Allah. Aawe odayaashii diinta Alla subxaana watacaala bare? Aawe dadkaan ku faani jiray? Aawe dadkaan dhihi jirnay waa dadkii taqwada loogu yaqiinay? Aawe dadkii diinta ku dhaqnaa jira? Aawe? Ma waxaad naqateen qoladii dhiigga daadin jiray? Waa ka darteen, sheekh. Masaajidkii aad keenteen inaad maanta adduunya aad ka sheekaystaan oo garbiis inta soo istaajisto nin wax fiican sameynayo kale oo masaajidka idinku bahdilay, oo idinku bahdilay, sheekh, waa idinku bahdilay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Adduunyadan waad ka tegaysaan, wallahi adduunyadan waa laga tegaa, waa laga tegayaa. Waxaa lagu geenayaa meel aadan ka soo laabanina lagu geenayaa. Kursigan aad u dagaalamaysaan ama hantida aad u dagaalamaysaan, maalin cad ayaa lagaa qaadaya tayna qataba, in sha Allahu tacaala. Waxaan maanta aad iyo aad ugu xanuunsanahay reer Shingaani oo dad sharaf badan ahaan jireen, oo masaakiintan guryahan saan ugu burbursan deganaa jireen, oo iskaga sibraayeen, Allahooda ku xirnaayeen, in qolo markii doorasha la gaaraba inta saa ugu soo wareegtaan ay dhahaan anaa idin maamulaya, anaa idin sameynaya, oo magaca sharaaf ah qaadanaya. Asharaafta waxaa loogu talagalay inay sharaftooda ay dhoortaana loogu talagalay, sheekh. Asharaafta waxaa loogu talagalay waa dad asharaaf, magaca asharaaf waa dad sharaf leh oo Alla subxaana wa tacaala karaameeyey, sheekh. Maahan ina maanta aad diinta aad ku tumataan. Meeshii xumeyd ayaad geyseen, meeshii ugu darneed ayaad geyseen. Dadkii laga rabay inay wax badbaadiyaan ayaa maanta waxaa gaaray inay masaajidka ay kuraas dhigtaan, ay ku wada sheekaystaan. Marka dadka kale maxaa loo sheegaa? Hebel dad qoryo qaatay, hebel daduu dilay, maxaa loo dhahaa? Waaba aakhir saca marwana, meesha ugu dambaysa marwana. Maanta annaga inaan maanta masaajidka kuraas aan dhigano, ku sheekaysano, adduunya aba gaarnaybe. Aaw ictikaafkii loogu talagalay masaajidka? Aaw sunooyinka loogu talagalay? Aaw fardii lagu dukan lahaa? Aaw kitaabadii la akhrisan lahaa? Aaw maanta in masaajidka calamo lasoo suro oo boor la dhajo si hoteeladii loo isticmaalo, bahdilka ugu dambeeya la gaarsiiye waay. Reer Ashraafta waxaan idin leenahay, walaalahayga aadka u jecelahay ee degan reer Shingaani, reer Shingaani waa idinku ogaa inaad dad nadiif aad tihiin. Yaa laydin khasin. Dad baa usoo tafaxeetay magaca sharaafta inay baabi'iyaan, dad baa usoo tafaxeetay magacii sharaafta ahaa inay baabi'iyaan. Yaysan idin baabi'inin, ku dagaalama diintiina, ku dhega, sheekh. Ilaahay nasri ayuu idin siinaa, Ilaahay nasri ayuu idin siinaa. Ilaahay qur-aankiisa been ma ku sheegin. Haddii uu idin yidhi waman yattaqi Allaha yajcal lahu maqrajan, hadduu idin yidhi Ilaahay subxaana caza wajal been ma idin sheegin. Asagaa maqraj idin sameynaya, asagaa hantida gacantiina idin soo gelinaya. Keliya cabsida Ilaahay badiya. Hadda maanta waxay taagan tahay in laydin isticmaalo oo shinimaad laydin isticmaalo oo masaajidkii oo wax laga dhigtaa la idin gaarsiiyey. Inteed u socotaan? Subxaana maalik alquduus. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan Shingaani. Walaalkan hadda isku soo sharaxay, raba inuu xildhibaan u noqdo, walaalkaas waxaan u sheegaynaa: walaal, annaga reer Banaadir haddaan nahay nama mateli kartid, lianna nin masaajid kuraas geliyey oo nin masaajidkii ku talagalay in qori loo qaato, dhiig lagu daaday ugu talagalay. Walaal, waxaan kuu sheegayaa, meeshaa ka timid dib ugu laabo, meeshaa ka timid dib ugu laabo. Koonfur Galbeeda ka timid, Koonfur Galbeedna maamulkooda reer Ashraafta Koonfur Galbeed degan maamulay samaysteen, way ishabeeyeen, qaa nidaamay samaysteen. Meeshaad u laabo, sheekh, meeshaan waxba kuma yaalo. Dadka reer Banaadir la yidhahdo Banaadir degan waa dad nadiif ah, waa dad ugu talagalay inay nidaam isticmaalaan, waa dad ugu talagalay sidooda kale ha isku dhacsadaana. Laakiin ma arkaysid maanta dad oo yani dad walaalo ah oo inta maxaan masaajidka Marwaasa khudba lagu qabtay, weligaa ma arkaysid. Waa baxna masaajidka Jaamaca lagu qabtay khudba la dhahay, ma maqlaysid. Maanta maxaa gaarsiiyey in Shingaani masaajidkooda, masaajidka Shariif Axmed, in maanta meeshii salaada loogu talagalay in khudba la geeyey? Maxaa loogu talagalay? Adaa keenay. Walaalkaas waxaan kuu sheegaynaa, walaal, dib u laabo, meeshaa ka timid u laabo. Haddii adiga isticmaali jirtay masaajidaha isticmaali jirtay ama meelaha kale isticmaali jirtay, walaal, waxaan kuu sheegaynaa reer Banaadir masaajidkooda cibaadada loogu talagalay. Reer Banaadir, haddaad Banaadir adiga inaad tahay, anaga shakiyaa noogu jiro. Hadallada waxaa ku jira qolo ayaa waxaad ku tilmaamaysa inay islaam yihiin, ma ogayaad dhehaysid, islaamnimadaad shaki ka gelinaysa. Qof bini aadan ah, islaam ah, aad ogtahay inuu islaam yahay, shirkan lagaa joojiyay darteed ayaad waxaad ku tiri islaamnimadiisa shaki igaga jira ayaad tiri. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Niyow, islaamka wuxuu u baahan yahay sharaf ayuu u baahan yahay. Islaamka wuxuu u baahan yahay karaamo u baahan yahay. Islaamka wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo, nabadda lagu badbaadiyo u baahan yahay. Mahane maaha aragtidaada gaab inaad ku fiirso maha, sheekh. Haddii aqoon-yahan aad tahay, diintaada waa inaad diinta inaad dhoortay ahayd, ma ahayn inaad maanta masaajid aad yani xildhibaan aad masaajid inaad kusoo dhuumato ma ahayn. Haddii aad tahay nin wax haysto ama kusoo talagalay xildhibaanimo kusoo talagalay, walaal, waxaan kuu sheegaynaa, tag hoteelada, tag hoteelada loogu talagalay in campaign loogu sameeyo, laakiin masaajid cibaadada loogu sameynayo maanta ha kusoo dhuumanin. Magaca ashraafka masaajid laga keena iyo magaca ashraaf aan masaajid aan wax ku samaysana waxba ha keensana, sheekh. Reer Ashraaf waa dad sharaf leh oo nidaamsan oo Ilaahay barakeeyey oo aan diintan wax ka fahamsiiyeen.
Wax badan yaqaanin ee diintooda ha bedelinaya, insha Allah. Aan kuleenahay haddii Allah wadaleedmo. Bandar Media maanta aad iyo aad ay kaga xun tahay reer Ashraaf iyo ashraafteena, walaalaheen Ashraaf, qaabka maanta ay u dhaqmeen. Waxaan rajeynaya in isbedel ee la imaadaan, wax laga bedelo nidaamka inay wax ku wadaan. Gabadhan walaasheena ayadana qaylinaysa, waxaan u sheegaynaa walaasheena, insha Allahu tacaala, horta luqadda lahjada aad ku halaysaa reer Banaadirnimada shaki ku gelina in reer Banaadir aad tahay. Anaga runtaan kuu sheegaynaa, qolada reer Banaadirka ah lahjada ay ku hadlaan waa lahjad la yaqaano oo degan oo qabooban. Gabar reer Banaadir ah oo Ilaahay barakeeyey saa umaba qaylisaba, waa xishood badannaha. Anaga reer Banaadir way xishood badan yihiin. Adiga meelaa ka timid ma naqaano, sheekh. Adiga meelaa ka timid ma naqaano, lianna meelo badan aan kugu aragnay waad qayli badan tahay. Gabar waxaad tahay oo carabka ka dheeraa tahay. Runtaan kuu sheegaynaa, Bandar Media ma xishooto, runta ayay wejiga dadka ka saartaa. Waxaan ku leenahay walaalay, haddii aad reer Banaadir tahay, sumcadda reer Banaadir dhowr, gabdhaha reer Banaadir sumcaddooda dhowr aan ku leenahay. Ha ku ciyaarin gabdhaha reer Banaadir. Banaadir way asturan yihiin, waa gabdho asturan, waa gabdho Alla subxaana wa tacaala barakeeyey. Ayaga guryahooda lagu tagaa, way xishood badan yihiin, xataa wejiyadooda lama arko. Adigana carabkaagaa taagan, meel kastaa taagantahay. Hadda maanta masaajidkii dhexdeeda ku dhex qiilinaysaa, waxaa leedahay waana la xoogaya, waana la aflagaadeynaya, waana la dulminaya. Sheekh, waxaan ku leenahay reer Banaadir sumcaddooda ha ku ciyaara, insha Allahu tacaala. Bandar Media in badan waa idinka xishootay. Waxaan isdhihi jirnay dadkan Allah subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo, laakiin haddaad saa kusii socotaan, waxaan idin sheegaynaa ummadda inaad ina idinka qaban ayaan diyaar u nahay oo runta idin sheegna hadduu Allah wadaleedmo. Marka insha Allahu tacaala waxaan barnaamijkan usoo qaadanay maanta inaan idinka idin dareensiino saddexda barnaamij aan usoo qaadanay. Qolana masaajidkay ku dhex qaylinayeen, qolana masaajidkay shir ku qabteen, gabarna inta baxday ay haddii ay barnaamij qabanayeen oo campaign ay sameynayeen sida loogu talagalay isticmaashay. Kaas waxaan usoo qaadanay wax kale maahan, in loo baahan yahay haddii campaign aa u baahan tahay aad la aadid meelihii loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay shirarka, meelaha loogu talagalay inaad aadid, xafiisyada inaad xafiiskiina ku samaysta ama hoteeladiina ku samaysta ama guryihiina ku samaysta ama meeshaa doonta ku samaysta, sida gabadha ugu dambeysay idiin soo saarayay kale meelahaas ku samaysta. Laakiin ma ahan maanta inaad masaajidka dib inoogu soo celisaan oo kuraasta aad noo soo keentaan oodna isticmaashaan. Taana ma qaadan doona, insha Allahu tacaala. Waxaan Alle subxaana wa tacaala ka baryaynaa khaladaadka naga dhacayaan Alle subxaana wa tacaala inuu noo cafiyo. Walaalahayga reer Banaadirna waxaan u sheegayaa, walaalayaal, bahasha saan hadday kusii socoto, wallahi aan ku dhaartay, bahasha aad ayay u qurmaysaa. Saacaddan hadda la taagan yahay waa 9 saac iyo rubi oo habeennimaa la taagan yahay. Wallahi aan ku dhaartay, waan ka seexa waaye mar allaala markaan arkay gabadhan saa u qeylinaysa iyo ninkan masaajidka dul istaagin iyo magacii ashraafkii oo labata lagu ciyaaraya. Markaan arkay taan ku dhaarto, wallahi waa ii suurtageli weyday inaan gurigay iska seexdo oo habeen 9 sac la joogo oo salaada subax waqtiga la gelaya la joogo. Waa ii suurtageli weyday inaan ka aamuso. Waxaan idin sheegaynaa walaalahayga reer Banaadir, aad iyo aad ayaan idin jecelnahay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa haddii codka idiin soo gaaro in wax badan isbeddel la imaan doontaan, lianna waxaan u dagaalamaya wax kale ma ahan. Waxaan u dagaalamaya rabitaanka idin jecelnahay ayaa keenaysa. Waxaan u dagaalamaynaa inaad noqotaan dad hal meel ka soo wada jeedo oo hal doon wada saaran oo hal cadow leh oo hal diin leh oo hal dhaqan leh oo hal meel ka soo wada jeedo inaan naqatiin ayaan markaas u dagaalanaa oo waqtigeena qaaliga u gelinaa. Idinkan waxaa idinka doonaynaa inuu caqliga shaqeeyo. Caqligoo shaqeeya ay adduunya lagu qabsan karaa, laakiin qayli badan iyo furuuc badan iyo anaa ka hadal badan iyo anaa kaa qayli dhar iyo anaa kaa dhaqaalo badan iyo horumar lagu gaarayo. Cabsida Alla subxaana wa tacaala badiya, Ilaah wuu idin galabgalaya. Cabsida Alla subxaana wa tacaala waan ka fogaanoonaa, waxaan samaynoonaa waxa Alla subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Hadalkeenoo qayli badan iyo carabkeenoo dheeraan dhirir badan, qowlka aan samaynana qowl wanaagsan uusan ahayn, ficilka aan samaynana ficil wanaagsan uusan ahayn, walaalka aan rabnay inaan walaaltinimadii la rabay aanan samaynoonin. Intaasoo dhan haddaan ku socono, wallahi aan ku dhaartay, down aan tegayna, hoos aan tegaynaa. Odayaasheena sharafta leh waxaan ka codsanayaa oo aad iyo aad uga codsanaya, bahasha waad ujeedaan walaalayaal, waad ujeedaan bahasha inay si hoose u socoto. Walaalaheena Asharaaf maanta waxay ku dhaqmeen waad ujeedaan. Haddii saan lagu dhaafana, waxaan aaminsanahay bahashan ciyaalaa gacanta ku dhigay, ciyaala gacanta ku dhigay, dumara gacanta ku dhigay, bahasha meel cidlay sii maraysaa. Waxaan ka codsanaya walaalahayga, odayaashayga, waxaan ka codsanayaa bahashan in la qabto. Aqoon-yahanadii reer Ashraaf oo aadka u jeclaa, culammadii ashraafka badnaa ee reer Marka ahaan jireen, reer Baraawe ahaan jireen, reer Muqdisho ahaan jireen, dadkaas oo dhan waxaan u sheegaya walaalahayga, Alla subxaana wa tacaala diinta wuxuu idin baray inaad ku camal fashaan, dadkan aad gaarsiisaan laydinku talagalay. Magaca laydin siiyena waa magac sharaf badanaya laydin siiye. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad tihiin dadkii Ilaahay barakeeyey, bahashaan gacanta lagu qabo, ha lagu dhigo. Bahashaan way sii socotaa, bahashaan dhib meel xun ayay usii socotaa. Ha la karaameeyo diinta, ha la karaameeyo, insha Allahu tacaala. Inta ayaan barnaamijkana kusoo gabagabeynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Aamiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.